Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadan maanta aan qaadaa dhigayo waa saddex qodob oo ku saabsan dhismaha Jubbaland feega ay ka waddo kooxda Saqmi gobolka Gedo. Qodobka afraadna waa Galmudug, ninka la yidhahdo Qoorqoor oo shir jaraaci intuu qabtay yidhi: "Waxaan nahay dad wanaagsan, Galmudug dad wanaagsan baa ku nool, waxaana qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah." Intaana qodobada u gudagelin, bal ereyga ninka la yidhahdo Qoorqoor ila dhegaysta.
Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Maxaa yeelay dadkaygu xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta iyadoo argagixisadu joogtana waa sheegnay, iyadana Soomaali annagoo iskaashanaynaan Soomaalida dhanna ka xoreynaa, tanna insha Allah aan kusii jeednaa. Marka dadka waxaana ugu horeeye, annagu doorashaan gelaynaa, waanu diyaarsana innagoo soconna. Ood og tihiin guddiyadii doorashooyinka inay noo samaysan yihiin oo dhisanay oo ku dhaqaaqnay oo weliba gacan iyo u helnay taageero ayaa Soomaali in doorashada in la mideeyo aan qaadanay, wax ka qaadanay, taasaan u istaagnay. Inagu waa wax walba waa dhamaystirnay oo aan doorasho ku geli lahayn. Taasna waxaan leenahay daneeyaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegayno sheegaya yaynan ka shaqayn. Xel waa la helayaa ciddii Ilaahay u qoro, laakiin dalka inuu noqdo, inaan noqonno dowlad sharaf leh, karaamadii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamkana aan la soo noqonno, aan isugu tagno. Haddii la yidhaahdo maalinba qofka jooga ama cidda joogta ama hoggaanka jooga lugaha lagu dhego ama ha laga daba shaqeeyo, waxaa laga daba shaqeynayaa qof iyo xukuumad iyo koox midna maana, waa Soomaali in dib loo celiyo. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, nooc ay yihiinba, ee daneynaya siyaasadda, dadka shacab weynaha Soomaaliyeed dembi iyo eed midna ma lahane, aan wixii la qabo la isu qabo yaynaan ku gudbin, yaynaan ka dhigin anna Soomaali baan khilaaf iyo qalalaaso u horseedaya yaynaan dhihin. Annaga haddaanaa reer Galmudug kama hore wax badanna waa sheegnay, horena ugamaynaan qayb qaadan, haddana kama qayb qaadanayno. Soomaali wax keenaya khilaaf, wax dib u celinaya, wax isqabsigeed iyo dhibkeeda sheegaya kama qayb qaadanayno, horena ugama qayb qaadan.
Waayahay, qodobada u gudagelayaa. Qoorqoor horta maantay karbaash fiican oo xalaal ah baan siinayaa, waxa uu yahayna waa barayaa maanta. Intaana Qoorqoor xagga i dhig. Marka waxaan rabaa Jubbaland feega iyo sida loo sharciyeeyey iyo qaabka loo dhisay iyo hadda ka hor Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte isku hayntoodii ay isku hayeen dhismaha Jubbaland feega oo ay ku direen oo ku dagaalsanaayeen oo mooshinka laga keenay Xamse waxa uu ahaa iyo haatan meesha uu marayo ayaan rabaa inaan idiin shaaciyo. Soo dhowaada. Waayahay, sidaad ogsoontihiin baa waxaa jirtay Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte Jubbaland feega dhismaheeda markii labaad in laysku qabtay. Xamse Xasan wuxuu ka dhigay markii dastuurka uu la baxay oo dastuurka uu samaystay gacan kurimiska dastuurkii dalka u yaalayna uu kala baxay, ayaa waxaa saxiixay oo dastuurkaasu ku saxiixan yahay Xamse inuusan ra'iisul wasaare ahayn ee yahay madaxweyne ku-xigeen, aqbalayna saxiixayna. Ceebtii iyo foolxumadii hadday soo shaacbaxday. Xamseha in la aan baadigoobayno oo aan leenahay teetalkii iyo awooddii ra'iisul wasaarenimo maxaa wiiqay oo baallaha ka rifay, muu ku shaqaysta? Ilaa aan baadigoobayno oo aan raadinayna, ilaa ninku wuxuu aqbalay oo ajiibo laga saxiixay dastuurkan gacan kurimiska ee Xasan Garguurta ku dheggan yahay, ilaa nin baa nin madaxweyne u ah ee teetalkii ra'iisul wasaarenimo iyo awooddii aan sugaynayba oo ama hab qabiil ahayd ku xisaabsanaa kursiga 4.5 ama au ra'iisul wasaaru iska lahaaba, ilaa meesha waa ka baxday. Waa xoogaan soo ogaaday Waa ceeb dhacday, waa foolxumo dhacday. Waayahay, laba teeran bay isku qabteen Garguurte iyo Xamse Nuxuus, madaxweyne ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbalanta feega dhismaheeda. Xamse teeramkii hore wuxuu istaagay markii lagu soo fashilmay Raaskamboni oo Jubbalanta feega la aas-aasayey. Waa tii mar intii la curiyey ay dib u banjartay oo ay istaagtay. Waxaa halkaasu kaga banjartay, Xamse ayaa wuxuu soo istaagay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland feega ee caasimadiisu tahay Garbaharey waxaan ka dhigaynaa nin Ogaadeena. Xasanna waa diiday, ma aqbalayuu yidhi. Kismaayana nin Ogaadeenaa fadhiya, Garbaharey nin Ogaadeen, Mareexaan ka gadi maayo arrinkaa, kamana gadmi karuu yidhi. Xamse iga daa ay ceebayna or baa Raaskambooni igu ceebaysay oo dabadaydii weli ay bannaanka taallaaye. Hakad baa galay. Mar labaad ayaa layskugu soo noqday oo haatan oo taagan dhismaha Jubbalanta feega. Maantay diyaaradaha waa kuwa ka degaya Garbaharey, waa kuwa guddiyada la qaadayo. Waxyaalahaasoo dhan baan rabaa maanta inaan idiin sharaxo. Waxaa dhacday Jubbalanta feega dhismaheedii markaan labaad oo lasoo laba kaclaysay ayaa Xamse haddana meeshiisii istaagay. Waxaa safka Xamse raacay ninka la yidhahda Fartaag oo wasiirka amniga ugu magacaaban kooxda Saqni iyo wasiirka gaashaandhigga kooxda Saqni ninka ugu magacaaban oo la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Saddexdaas iyo xubno kale waxay ku biireen safka ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka Xamse Nuxuus, waayo madaxweyne maaha ra'iisul wasaare. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, Cabdulaahi Shimbir iyo Jananna waxay ku biireen safka Xasan Sheekh Maxamuud. Hameen hore ayaa qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Xasan baana telefoonka diray. Wuxuu ku yidhi, haddii maxaa sababay buu yidhi Jubbalanta anigu aan dhisanayo, Daaroodka aan isku dirayo, Jubbalanta anigu aan burburinayo, Mareexaankan aan isku laynayo, aan ka shaqaysanayo, sababta adigu aad u hor taagan tahay, Xamsow, ii sheegbi. Ma waxaad ilowday inaad tahay madaxweyne ku-xigeen? Ma soo og tahaybu inaan shaacin karo xilligaan shaacin karo oo saxiixaagi bannaanka soo dhigi karo, ku ceebayn karo? Wuxuu yidhi, madaxweyne, hay ceebayn, hay ceebayn, waa kuu tanaasulayaa. Aniguna waxbaan istusay, waxaana istusayna waxay ahayd in Jubbaland aan dhisno si Kismaayo aan awood ugu yeelano ama awoodda ugu dhigno, ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan aan meesha ka saarno. Markii reerkii Ogaadeen ahaa iyo ciidamadii Biirjeex iyo Abris iyo kuwa boodo birta libaaxa iyo waxyaalahaasoo dhan baan soo dabi lahaa buy. Marka waxaa noo fududaan lahayd Jubbalanta tooskaa inaan gacanta ku dhigno. Taasaa anigu istusaye, anuu madaxweyne ku-xigeenkaagii baanahay, kuguma gafin, wax kale meel kale ha u qaadan buy. Wuxuu yidhi, hadda ka hor may tiri Kismaayo anaa qabanaya oo Axmed Madoobe qabanaya isagoo jeebaysa kuu keenaya, maxkamaddaas saari lahay diyaari haa, weerar ma ku qaadno, ciidamo intaan kuu dhiibo qarash ku bixishay 3000 oo ciidan ma geyna haa, 500 oo wiil ma caysata haa. Maantay ma gadmi kartaa marka labadii Jubbaland in reer adiga kula hayb ah, laba ninoo kula hayb ah inaan ka dhisno? Mareexaan ma naga gadmaysaabi? Mareexaan indhahoodu waa iga sii jeedaan, ha igu soo jeedin biniyo. Waa quraanyo, waa quraanyo, quraanyana laiskuma soo jeediye, iga daabiyana adeero. Halkaa markay marayso waa tii labada kooxood noqdeen. Xamse Xasan wuxuu yidhi habeen hore teleefonkii au Xasan ninka la yidhi Xamse u diray, Xasan teleefonkii au Xamse u diray, wuxuu yidhi waxaad samaysaa haddeer ka tanaasul Jubbalanta feega dhismaheeda, awooddeeda anaa iskale, soo wareeji galkeeda. Waaya, waa lagu heshiiyey, habeen horaa la wareejiyey. Xalay waxaa madaxtooye ku shiray ninka la yidhaha Xasan Garguurte iyo kooxdiisii Saqmi oo u qaabilsanayd aaditaanka gobolka Gedo. Waxaa halkaas laga reebay oo xariggii laga soo daayey Cabdulaahi Shimbir oo xalay ee qorshuhu ahaa inuu diyaaradda maanta soo fuulo, Garbahaareyna ka dugo. Cabdulaahi Shimbir waa loo diiday diyaaraddii inuu soo fuulo, waa la joojiyey, Xamar baa lagu xanibay oo uu ku xaniban yahay. Waxaa soo fuulay xubno kooxda Saqmi ka socda oo guddigii doorashooyinka ahaa oo u samaystay Garguurte iyo wasiirro kuwa uu ku tilmaamay wasiirre ku-xigeenyaal iyo xildhibaanadii caloosha ushaqaystayaalka ahaa ee ka amar qaatay hogaamiyaha kooxda Saqmi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Garbaharey maanta yimid. Magaalada Garbaharey ayaa waxaa la yidhi oo ciidamo lagu daadiyey meel kaste caloosha ushaqaystayaal ah, qofkii qori wata Oo aan ciidanka caloosha u shaqaystayaalka oo ka amar qaato hogaamiyaha kooxda Saqm Xasan Sheekh Maxamuud aan ahayn oo lagu arko, waa dembiilo, waa la xirayaa, waa la dilaya. Waxay kaloo diideen shirar inay dabcaan odayaashii dhaqanka oo barnaamijkan guracan ka soo horjeeda ayaa waxay damceen inay ku qabtaan shirar jaraa'id meeshaas oo ka hadlaan dhibaato xasilooni la'aanta lagu wado gobolka Gedo in laga joojiyo. Ayagina albaabadii baa laga xiray. Halkaas ayaa xaalka gobolka Gedo maraya. Cabdullaahi Shimbir waa la reebay, waa la xanibay, horeyna waa tii loo xiray. Waxaa la rabaa in guddoomiye cusub la magacaabo. Cabdullaahi Shimbirna ayaa sidaasaa lagugu casilay. Nabaday Xamarna uusan ka soo bixi, marnaba uusan ka soo bixin. Halkaasaa gobolkii Gedo maraya xaalkiisii iyo Jubbaland feega. Xamse waa isdhiibay, waa ka tanaasulay, waayo madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Meeshaan ka filaynay iyo meeshaan u malaynaynay Xamse ma joogo, waa lagu kala tegey. Waa madaxweyne ku-xigeen. Hogaamiyaha kooxda Saqmi ayaa adeeganaya Jubbalanta feega ka samaysanaya. Mareexaankii dadkii dabca inay istaagaan oo diidaanna ciidamo calooshow shaqaystayaalaa la duldhigay. Halkaasaa xaal marayaa. Reerkii Daarood ahaayow iyo reerka Mareexaanow, waxaad samayn lahaydeen marka adinka iniin taasha. Taas waa halkaas. Halkaa iyo Galmudug, Qorqor wuxuu soo dhigay barnaamijka la yidhaahdo Qof iyo Cod. Wuxuu sheegay madax inaan layskhiyaanin, in haddii layskhiyaano oo khiyaano laga sameeyo doorashooyinka ay dhacayso jugjug meeshaada joog, qaacin Ilaahay ka furtay. Horey baana waxaa loo yidhi dameer Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagatima laga waayey. Waa dameer saaka sagatima ka waayeysa, reerkooduna waa tabtaa. Ninkii doorashadii khiyaanay, dowladnimadii sharafta lahayd shacabka Soomaaliyeed khiyaanay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo khiyaanay, daacadda iskaga dhigoo tuugga ah waa adiga. Waxbaan kuu sheegayaa marka maantay, ama ku farax ama ka nax. Ninka la yidhahda ii sheeg Qorqorow, reerkii Mareexaan ahaa oo Galmudug joogay wax ka deganaa waa guuray. Galmudug waa ka guuray. Calanka haatan aan kuu sheegayo, afar calan ayaa xuskoodii la dhigayaa 28-ka Mey. Meydayda maaqa, 28-ka Ogos, ilmaan hadal kuma jiro. 28-ka Ogos oo haatan ku jirno oo maanta 16-ka ah, 28-keeda waxaa la xusi doonaa afar calan. Kan Puntland waxaa laga xusi doonaa caasimadda gobolka Galwaqooyi ee magaalada la yidhahda Caabudwaaq. Waxaa la xusi doonaa calanka la yidhahda Puntland, calanka la yidhaahdo ii sheeg Killer Five, calanka Jubbaland iyo calanka Mareexaan. Afartaa calan ayaa waxaa laga xusi doonaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galwaqooyi caasimaddiisa. Waxayna dadkaas ka tashadeen Galmudug wixii la odhan jiray, waxayna u tashadeen aayahooda, ku biiritaanka walaalahood beelweyntaas Daarood iyo maamuladooda dowladaha ee gaamuray ayay ku biireen. Khiyaano haddii aad saaka dad u soo jeedinayso oo aad ka hadlaysana, ninkii shalay dowladdii shacabka Soomaaliyeed higsanayey, iftiinkii u soo baxay, ninkii indhaha ka riday baad ahayd. Qaa'in cid ku aamini karta iyo cid mataqaannaa saaka wax kugu darsan kadhaa midna ma jirto. Doorashada qof iyo codka oo gacan kurimiska ah waxay la tahay waxaa iska yeelan doono aakhir ku dambayn doontaa, ama tag Garbahaarey ama Laascaana taga ama boodoo dhaca. Aakhiru biish biyo beel godan oo isbeelmi godan bay biyo isugu yimaadaan baa la yidhi. Aakhir waxay isugu imaan doontaa teendhadii Afisyooni. Waa haddii dalka doorasho ka dhacdo, waa haddii la heshiiyo, doorasho lagu heshiiyo oo Soomaaliya doorasho ku heshiiso. Waxaa laba huraan noqon doonta oo aan marnaba laga tanaasulayn lagana tegi doonin. Waxaa haatan adiga beeshiinna Hawiyaha oo asku gacan kurimiska aad wadwataan riixriixaysaanoo 8-da bilood muddaxileedkaa ku siman, haddii Ilaahay idmoo laga gudbo, aakhir waxaa arki doontaa, Qoorqorow, adoo ergadii laga kala dooranayo meelo, adiguna aad keligaa taagan tahay meel cidlo ah. Waa haddii Soomaaliya doorashada ay gasho aan lagu kala tegin. Waxayba u dhowdahay in lagu kala tagee. Waxay isticmaalkaagu noqon doonaa ama adiga iyo saaxiibkaa Garguurte, ama ha kuu soo magacaawdo ii doorasho ii qabo, ama ka jeedi 14-ka meesha waxaa la yidhahda ii sheeg aas-aaska aad ku sheegteen Galmudug ee ah Hawiye midoobay. Waxa noocaasoo aad aas-aasaysaan, haddii ay run noqoto, dhab noqoto, doorasho Soomaaliya u dareerto, teendhadii Afisyoonaa la aadaya. Khiyaano iyo tuugo iyo isdabamarin iyo nacayb ninkuu shalay ku jiray baa taha, maantana weli waa kugu jiraa. Shalay maxaad u shaacin weyda doorasho qof iyo cod ah?
Markaad diidayso Farmaajo kulaado doorasho qof iyo codaan qabanayna, oo buuggeeda kuu soo dhigay oo soo xariiqay oo ku yidhi diiwaangeliyo dadka geli, sutaa diidday ma adigaa kaa yeelnaya Xasan saaka dalka inaad doorasho ka qabataan adinku gaarsiin doorashada gaarsiinaysa waa xagge maya dalka doorashada ka gaarsiinaysaa? Galmudug baa ugu dambaysay. Mareexaan waa kala guuray. Awalna Hawiye iyo Mareexaan bay ahayd wixii wax isku darsado Galmudug la yidhaahdee. Mareexaanna guur, afar calan bay xusayaan. Halkaasi jamhuuriyad bay noqdeen, jamhuuriyad weyn bay noqdeen, halkaasi kaaga guureen. Marka yaad u dabaaldegaysaa, yaad u codaynaysaa? Qof iyo codka xagee ka qaadaysaa? Ma Galinsoor iyo Gaalkacyo iyo haafka Gaalkacyood iyo aad degantihiin oo Baraxlay ka degantihiin iyo Cadaade iyo Guriceel iyo Dhusamareeba? Waxay la tahay doorashada qof iyo codka hadday wanaagsanaatay iyo hadday xumaataba reerka Hawiya unbaa iska leh. Qof Daarooda waxba kuma leh, kumana soo dhoweyn kartaan, kamana gadi kartaan, mana gadmayso. Maamullo hor leh oo cusub iyo dawlado hor leh oo cusub baa reerkaanu samaysanayaa. Haddaad Garbahaarey joogtaan, waxba inkaga suurtoobi maayaan. Haddaad Balad Xaawo joogtaan oo caloosha u shaqaysa soo dirsataan kaste oo reerkaan ku abtirsada, waxba inkaga suurtoobi maayaan. Reerkaanu dhidhibadu aastay, waa la kala guuray. Dawladnimo waagii ay dawlad anshaxa leh oo wanaagsan oo sharaf badan ay soo noqoto ama ay timaado ama la aas-aaso ha la gaaro. Tii wanaagsanayd oo sharafta badnayd baad waxaad kaga istaagteen cirbaha, faylasha goyseen. Waayo saaka qof iyo codka aan ciduna iskugu imaan, dastuurka xaaraanta aad ku dhaqmaysaan oo dastuurkii dad dalkii dadka u yaallay aad kala khiyaanaysaan iyo khiyaanada adinku dadkii aad wax ila lahaa aad khiyaanaysaan. Waayo waxaa wax inla wadaagaya hadda kadib, waayo waxaad u qodbaynayso oo aad leedahay dalkan wuxuu ka gudbay wixii mataqaanaa ii sheeg qulubqaashka ahaa. Qulubqaashka adinkaa wada. Mareexaan haddii aad wax ku malaynaysay ama aad ku tabaysay, 28-ka Ogos baad ogaan doontaa, maalinkaasaad qanci doontaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad Mareexaan ka sugaysay inuu yahay Galmudug dambe oo mataqaanaa kaar la marsado, Mareexaan kaarkaa waa ka gudbay. Gaandhari Qoorqoorow, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.